فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال، رفيع دون.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. أبو أيوب الأنصاري، xalqadeennii 21aad iyo saxaabiga Abi Ayuub Alansaari la yidhaah ayaynu halkan biidni illaahi tacaala ku arkaynaa. Saxaabigan Abi Ayuub Alansaari waxaynu ka faa'iidaysanaynaa kalgacaylka iyo jacaylka Nebi Maxamed uu u qabay. Ilay Nebi Maxamed waxa waajib laynagaga dhigay inaan nafteenna ka jeclaanno. Ninka naftiisa iyo Nebi Maxamed naftiisa jecel, ha ogaada iimaan inuuna lahayn, male iimaan. Waa inuu qofku Nebi Maxamed naftiisa ka jeclaado. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga ayaa mu'miniinta ka xiga naftooda. Naftooda ayuu nebigu mu'miniinta ka xigaa. Ficliyan bay saxaabadu u muujiyeen, qowliyanna way u muujiyeen. Haddaad hadalkooga eegto, waad ka dhadhamini inay naftooda Nebi Maxamed ka jeclaayeen. Haddaad ficilkooga eegtana, waad arki inuu ficilkoo Nebi Maxamed ay naftooda ka jeclaayeen. Ixtiraamka iyo kalgacaylka ay u qabeenna saxaabigana inooga warrami doona, saxaabiganaynu arki doonaa. Nebi Maxamed maalintii uu soo hijrooday sala allahu calayhi wasalam, uu Madiine u soo kacay xaggeega. Madiine markuu soo aaday, waa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, markuu rasuulku Madiine soo aaday, ree Madiine oo dhan ayaa farxad kala badbatay. Xaafad kaste waxaa la moodayey beer yaroo shimbirahan yaryaree bulbulka la yidhaah ay ka dhex heesayaan, anaashiidda ka socota iyo soo dhoweynta meesha ka jirta iyo farxadda rag iyo dumar, oday iyo ciroole iyo caruur. Farxaddaasi maalintaa Madiine way wada deeqday. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa idiin imanaya markii lagu yidhi. Rasuulku markuu u yimid, isaga iyo Abibakar bay ahaayeen. Qaarkood ayaa mooday nebiga, ilan horay umayna arag qaar badanoo ka mid ihi, Abibakar bay moodeen. Qaar baa Abibakar moodayey, iyagoo qaarkood Abibakar u haysta rasuulkii oo sidaa ay aamineenba, ayaa cadeedi ay rasuulka qabatay. Abibakar baa intuu istaagay gu'iisii rasuulka uga dhigay sala allahu calayhi wasalam cadceeddii. Markaasay fahmeen rasuulku inuu yahay qofka cadceedda uu Abibakar ka ilaalinayo. Reerkii ree Madiine la odhan jiray qabiil qabiil bay u diyaargaroobeen. Hashii nebiga ayay ka hor tegeen. Reer kastiba kiyo farxad ay ilmaynayaan ayay lahaayeen: "Ilaahay rasuulkiisii oo annaga nala soo deg. Miyaadan arkaynin ciidankayaga? Miyaadan arkaynin tiradayada? Waxaanu nahay reer caan ku ah dagaalka iyo difaaca. Annagaa ku difaaci, annaga nala soo deg." Rasuulku wuxuu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam: "U banneeya hashan, ayaa amrane, halkay fadhiisato ayaa la eegiye." Xaafad iyo reer markay sidaa hashu u soo dhaafto, reerkaa murugo iyo naxdin habeen inuu u galay oo kale ayay noqonayeen. Nebi Maxamed baa dhaafay. Reerka ay ku soo wajahnaataana farxad iyo dhoolla caddayn iyo bishaaro, iyagoo hoosta Ilaahay ka baryaya Ilaahay iyo iyaga inuu u keeno. Laakiin rasuulku wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: "Daaya hashani, iyadaa amran e."
Ilaayuu ku guulaysto saxaabigan hadda aynu marayno ee Abi Ayuub Alansaari la yidhaa, saxaabigaa ayaa ku guulaystay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga ayuu u qadaray Nebi Maxamed inuu gurigiisa ku soo dego. Farxad ayuu kala badbatay. Nebi Maxamed ayuu u soo degdegay, alaabtii ayuu markiiba u qaaday, gurigiisii ayuu dhigay. Waxaabad moodaysay alaabta rasuulka markuu sidaa ula degayey saxaabigani kunuustii adduunyada oo dhan inuu gacmaha ku sito. Adduunyadu waxay kansi iyo maq iyo hanti ay taallay gacmihiisa inuu ku sito ayaad moodaysay. Gurigiisu laba dabaq buu ahaa, dabaq sare iyo dabaq hoose ayuu gurigiisu ka koobnaa. Laba dabaq, guri hoose iyo guri sare ayuu ahaa, laba dabaq. Rasuulka wuxuu ka codsaday sala allahu calayhi wasalam inuu guriga sare nebigu uu dego, guriga sare inuu dego ayuu codsaday. Wuxuu ihi Ilaahay rasuulkiisa iyo guriga dabaqa sare kaalay deg. Alaabtii oo dhan buu ka soo saaray dabaqii sare. Nebigu wuu ka cudur daartay, isagoo isaga ixtiraamaya ayuu yidhi anika hoose ayaan degayaa. Rasuulku kii hoose ayuu degay, isaguna rasuulka amarkiisa inuu diido ayaa ku adkaatay. Habeenkii markii gabalkii uu dhacay ee la kala seexday ayuu saxaabigan iyo xaaskiisii dabaqii sare ayay koreen. Dabaqii sare iyagoo korsan ayuu xaaskiisii la hadlay markay albaabka sidaa u xidheen. Markaasuu ku yidhi hoogeenna iyo ceebteenna waynu halaagsanay, ma Nebi Maxamed ayaynu ka sarraynaa oo hoosteenna jooga? Ma Nebi Maxamed iyo waxyigii ayaynu kala dhex gallay? Nebi Maxamed iyo waxyigii samada uga imanayey ayaynu kala dhex galnay. See Nebi Maxamed aynu iskaga sarraysiin karnaa, meel uga sarraysa aynu isku taagaynaa? Halkii ayay aad iyo aad iyagoo ka qoomamoonaya, jecelna Nebi Maxamed inuu xagga sare soo koro, jecelna inuu Nebi Maxamed xagga sare soo koro, oo hurda ay u iman weyday oo habeenkii oo dhan sidaa ay qoomamo iyo ciil ay galgalanayaan, ayay haddana ugu biirtay qarbad biyoa oo meesha yaallay inuu jabo, qarbad biyoa oo meesha yaallay inuu jabo. Markaasuu haddana Abi Ayuub qoomamadii qoomama ugu sii biirtay. Markaasuu ma biyahaan soo daadinay baa Nebi Maxamed laga yaabaa inay u tagaan. Biyihiibuu dhuray, biyihiibuu dhuray, wuu engejiyaa, wuu joojiyaa, waa qarbadkii xagga sare ka jabay. Habeenkii oo dhan taa ayuu ku jiray. Waxaynu arkaynaa ama aynu ka qaadanaynaa sida rasuulka saxaabadu ay u ixtiraamayeen ama ay u qadarinayeen ama ay u qiimaynayeen ayay taasi kutusaysaa. Wuxuu diidanaa meel Nebi Maxamed ka sarraysa inuu fadhiisto ayuu diidanaaba, taasaa wax kasta kaga adkayd. Waxaynu dareemaynaa Cabbaas oo rasuulka adeerkiiya, waa rasuulka adeerkii, ayaa maalin su'aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi Cabbaasow, ma adigaa weyn mise rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam? Bal hadda Cabbaas wuxuu ku jawaabay aad u eega. Waxaa lagu yidhi Cabbaas, adigiyo rasuulka midkiinee weyn? Wuxuu yidhi rasuulkaa iga weyn, anna waan ka hor dhashay rasuulka. Wuxuu yidhi rasuulullaahi akbar minii wa ana wulidtu qablah. Rasuulka Ilaahay ayaa iga weyn, anna waan ka hor dhashay buu yidhi. Muxuu diidan yahay? Nebi Maxamed anaa ka weyn hadduu yidhaahdo, Nebi Maxamed anaa ka weyn, weynidan uu meesha keenay ee rasuulka uu isagu ka qaatay, taa ayaa u cunami kari weyday. Sinaba wax ugu cunami karaysa, ugu cuntanta ayay noqon weyday. Wuxuu yidhi rasuulullaahi akbar minii wa ana wulidtu qablah. Nebi Maxamedna wuu iga weyn yahay, anna hortii ayaan dhashay. Maxay kutusaysaa qadiyadaasi? Nebi Maxamed saxaabadiisa halka uu ku la egaa. Dagaalkii Beder maalintuu dhacayey, dagaalkii Beder, Qureesh iyadoo 1300 oo nin ah, 1300 oo nin, saxaabada Nebi Maxamedna 300 iyo dhowr iyo toban ay yihiin, ayaa dagaalkii markii intaan lays fara saarin ayay Qureeshi nin khabiir a direen. Ciidanka inaga soo ilaali bay yidhahdeen, inaga soo ilaale. Intuu soo dul maray ciidankii nebiga uu dhinac kasta iska taagay ayuu yihi ciidankaasi waa 300, waa intay ahaayeen buu qiyaasay. Markaasuu yidhi war malaha ciidan kaloo dhabarjebina ayaa meelahan dambe ugu dhuumanaya. Dooxii ayuu cararay, uu faraskiisii dhex daayay, waa nin Qureesheed. Markuu dhinac kaste u cararay ayuu ciidan kale oo intaa la socda ayuu waayey. Ninkiiba imisaa ku soo hagaagaya? Ninkiiba afar nin baa ku soo hagaagaya, haddayna shan nin ku soo hagaagin. Ninku nin buu la dagaalami karaa, labuu la dagaalami karaa, sidee buu shan nin ula dagaalamaya ama afar nin uu ula dagaalamaya? Waxaa dhacday Ninkii Qureeshi ay dirteen markuu soo noqday wuxuu yidhi ciidanku aad bay u yar yihiin, waaban rumaysanba kari waayeyba buu yidhi yaridooda. Kadibna waxaan is idhaa malaha ciidamo kalaa dhuumanaye, hareeraha mar dhinac kasta waanu cararay, waayey ciidan kaloo la socdaana ma jiro, waa intaa ayaneed arkaysiin. Laakiin talaan idin leeyahay buu ihi Qureeshay, tolkay baa tihiin, aan idinla taliyo. Nebiga waxay u jecel yihiin saxaabadiisu sidaad garanaysiin buui. Hadalku isticmaalay bal hadda aad u eega. Wuxuu yidhi nimankaa lagama yaabo inaynu layno 300 inaynu layno ilaayay 300 inaga dilaan ama 300 in ka badan ay inaga dilaan. 300 oo raggeennan xulka ah hadday inaga laayaan, adduunyada maxaa inoo yaalla buu yidhi. Adduunyada maxaa inoo yaal? 300 oo xulkani hadduu dhinto maxaad ka noolaanaysiin buu yidhi. Waryaynaa nimanka la dagaalamine, nebiga Maxamed la gaari maayo oo saxaabadiisaa taqaaniin siday u jecel yihiin. Wallahi way ka muuqatay, way muujiyeen. Dagaalkii markuu dhacay, dagaalkii Uxud gaar ahaan markuu dhacay, waxaa la garanayaa saxaabada 7 nin baa rasuulka kusoo ka barbar dagaalamaya oo kusoo hadhay. Zubayr binu Cawaam ayaa ka mid ahaa. Gaashaanka rasuulka waranka lagu soo riday iyo fallaadha gaashaanka ayay ku qabanayeen nebiga, iyagu iskagamayn qabanayn, laakiin rasuulka ayay gaashaanka ay ku ilaalinayeen. Zubayr binu Cawaam wuxuu yidhi haddii gaashaanku uu noo qaban waayo shafka iyagaan ku qabanaynin. Nebi Maxamed waranka ku socda iyo fallaadha ku socota haddaan gaashaanka ka gaadhsiin kari weyno shafka iyagaanu u dhigaynay buu yidhi. Saxaabigaa Zubayr ibnu Cawaam garanka hadduu iska saaro feedhihiisa lama arki kari jirin inta dhaawac iyo inta waran iyo inta seef ee ku taalla. Ilaayo markii dambe uu dhutiyi jirayba, dhuti wuu dhutiyi jiray sidii wax laangarhaynayo oo kale ayuu ahaa. Waa Zubayr ibnu Alcawaam. Waa runtii tusaalayaasha noloshii saxaabada ka muuqata ee Nebi Maxamed ay inoogu tusayaan siday u jeclaayeen rasuulka, siday u jeclaayeen ayaynu ka qaadanaynaa sala allahu calayhi wasalam. Ummaddu hadday rasuulkooga jeclaan waayaan, rasuulkooga hadday jeclaan waayaan, ama is idhaahdiin rasuulka diintunbaad ka qaadanaysaa, diinta lagugu soo dhiibay unbaad ka qaadanaysaaye maxaad ka jeclaan? Wuu halaagsamay kaasi. Aakharana meel kuma leh, adduunna meel kuma leh. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa in si rasmiya aduu waad istaqaanaaye isqiimee. Nebi Maxamed sideed u jeceshahay? Nebi Maxamed hadda inalama joogo, inaad jeceshahay iyo inaadan jeclayn maxaa lagugu qiimayn? Diintiisii iyo awaamirtiisii baa lagugu qiimaynaya. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. War haddaad tihiin, qul in kuntum tuxibuuna allaha, war Ilaahay haddaad jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum allah, aniga isoo raaca buu rasuulku yidhi, Ilaahay baa idin jeclaane. Haddii rasuulka qowlkiisa iyo qowl qof kale ay isku kaa barbar galaan, yaad qadintaa? Haddii naftaadu siday doonayso iyo diinta islaamku siday ku amartay hadday isku kaa barbar galaan, haddaad naftaada raacday ma rasuulkaad jeceshahay mise naftaada? Nebi Maxamed hadduu arrinkaa ku yidhi saasaad samaynaysaa, naftaaduna ay sidaa jeclaato, sidaad jeclayd markaad yeesho, yaad jeceshahay? Ma Nebi Maxamed baad jeceshahay mise naftaadaad jeceshahay? Saxaabigan waxyaabo badan baynu ka qaadan doonaa, Abi Ayuub Alansaari, bal isaga ayaynu u dhaafaynaa inuu noloshiisii wax ka mida uu inooga warramo. Abu Ayuub Alansaari Khaalid ibnu Zayd Annajaari, waxaa la odhan jiray Khaalid ibnu Zayd Annajaari. Yudfanu, waxa lagu aasayaa saxaabigan ama waxa lagu aasay taxta aswaari alqustantiiniya, magaaladii Qustantiiniya suurkeega hoostiisaa lagu aasay. Waa inan ansaareed oo reer Madiine ah, halkuu ku aasan yahayna waa Turkiga. Sababtuna waxa weeye liiclaa'i kalimati illaah, wuxuu doonayey diinta islaamka inuu baahiyo. Saxaabada nebiga waxaa ka sugan intay badda isdul taageen inay yidhaahdeen iyagoon faras haysan, iyagoon markab haysan, iyagoon diyaarad haysan, iyagoon doon haysan, haddaanu ognahay baddaa inuu dad ka dambeeyo waanu mari lahayn si aanu diinta u gaadhsiino. Diinta sidaanu u gaadhsiino haddaanu ognahay baddaa inay cidi ka dambayso waanu gaadhsiin lahayn. Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala diintiisa u soo xulay raggii ugu wanaagsanaa. Innagana waxay ina soo gaadhay iyadoo bisil, iyadoo bisil oo dhammaystiran oo diyaar ah, ooda wax dhibaba dheefteedii unbaad cunaysaa, dheefteedii unbaad cunaysaa, dheefteedii un aad cunaysid. Balka waran ayaynu innagana diintii inoo timid.
Oo dee saxaabadii Nebi Maxamed iyo taabiciintii iyo raggii ragga ahaa, xulkii ummadda, labeentii ummadda ayaa dee ina soo gaadhsiisay diinta, ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Haada saxaabiyu, saxaabigan aljaliilu ee qaaliga aadka u weyn, yudcaa waxaa lagu magacaabi jiray Khaalid bna Zaydin ibni Kulayb min Bani Najaar. Reer Bani Najaar buu ahaa, waa reer Madiina, reer Bani Najaar ayuu saxaabigani ahaa. Amaa kunyatuhu, kunyadiisii, fa Abu Ayuub ayaa loo yaqaanaa. Abu Ayuub, Abu Ayuub baa la yidhi Alansaari. Wa amaa nisbatuhu, nisbadiisii, fa ila alansaari, reerka Ansaareed ayuu ku abtirsadaa, reer Ansaareed weeyi. Waman mina, yaa inaga mida, macshar almuslimiin, bahda muslimiinta haddaynu nahay, oo laa yacrifu aan garanaynin Abaa Ayuub Alansaari? Ma qof inaga mida ayaa Abaa Ayuub aan garanaynin? Faqad rafaca Allah, Ilaahay baa kor u qaaday, fi lkhaafiqayni, bari iyo galbeedba, dikrahu, xuskiisa. Ilaahay baa magac weyn u sameeyey. Wa aclaa, Ilaahay baa saray u qaaday, fil anaami, makhluuqa dhexdiisa, qadrahu, qadarkiisii, xiina ikhtaara, markuu ka doortay, beytahu, gurigiisa, min duuni buyuuti lmuslimiin, muslimiinta guryahooga sokadiisa, jamiican, gebi ahaan. Ilaahay baa gurigiisii ka doortay guryihii kale muslimiinta si Nebi Maxamed uu ugu soo dego. Liyanzila fiihi, si uu gurigaa ugu soo dego, annabiyu, nebigii alkariimu sharafta lahaa, sala allahu calayhi wasalam, lamaa xalla, markuu soo degay, fi lmadiinati, magaalada Madiina markuu ku soo degay, muhaajiran, isagoo soo hijrooday. Wa xasbuhu, saxaabigan waxa ku filan, bidaalika, arrinkaa Nebi Maxamed inuu gurigiisa ku soo degay ayaa ugu filan, fakhran, faan iyo sharaf. Sharaf waxa ugu filan inuu Nebi Maxamedba gurigiisii ku soo degay. Walinuzuuli rasuuli salawaatu ullaahi calayhi, rasuulka soo degiddiisa waxaa u sugnaaday, fii beyti Abi Ayuub, guriga Abi Ayuub uu ku soo degay, qisatun, qiso, yaxlu, uu macaan yahay, tardaaduhaa, ku celcelinteedu, wayaladu, uu aad u macaan yahay, takraaruhaa, in la soo celceliyaa. Daalika, kaasi waxa weeye qisadaa Nebi Maxamed uu gurigiisa ku galay, ana nebiya, nebigu, calayhi salaatu wasalaam, xiina balaqa, markuu soo gaadhay, almadiinata, magaalada Madiina, talaqatu, waxaa la kulantay, af'idatu ahliha, ehelkeega quluubtoodii ayaa la kulantay, biakrami maa, kii ka ugu sharafta badan ayay kula kulmeen, oo yutalaqaa bihi, uu lagula kulmo, waafidun, mid soo wafdiyeynaya. Qof wafdiya sida lagu qaabilo sida ugu wanaagsan ayaa rasuulka loogu qaabilay Madiina. Watadallacad, waxaa u soo hanqal taagtay, ilayhi, xaggiisa, cuyuunuhum, indhahoogii ayaa u soo hanqal taagay, tabusuhu, iyadoo baahinaysa, shawqa alxabiib, kalgacaylkii rasuulka ay u qabeen, shawqa alxabiib, mid xabiib ah oo kalgacayl qaba kalgacaylkiisa, ilaa xabiibihi, xabiibkiisa uu u qabo. Wa fataxuu lahu, waxay u fureen, quluubahum, quluubtoodii ayay nebiga u fureen, qalbiga ayay u ballaqeen, liyaxulla minhaa, si uu uga dego, fi suwaydaa'i, barta wadnaha yaree madoobi uu yaal, halka wadnaha iyo qalbigu uu fadhiyo, Nebi Maxamed inuu fadhiisto ayay ugu talagaleen, sala allahu calayhi wasalam. Wa ashracuu, waxay u fureen, lahu, rasuulka waxay u fureen, abwaaba buyuutihim, guryahooga albaabadoodii oo dhan bay u ballaqeen, liyanzila fiihaa, si uu ugu soo dego, acaza manzilin, meel lagu dego meesha ugu ciziga badan. Waa Nebi Maxamed, meel lagu dego meeshii ugu sharafta badnayd bay ugu talagaleen. Laakina arasuula, rasuulku, salawaatu ullaahi calayhi, nebigu qadaa, wuxuu ku soo qaatay, fii Qubaa, meesha Quba la yidhaah masaajid baa ka dhisan Qubaa. Masaajidka Quba laga dhisay wuxuu noqday masaajidkii koobaad ee Ilaahay dartii loo dhiso. Masaajid baa laga garab dhisay nifaaquu ku jiro oo islaamka lagu qaybqaybinayo. Masaajidka Quba laga garab dhisay munaafiqiintu ay dhiseen ee muslimiinta ay ku kala jebinayeen waxaa loo bixiyey Masjid Diraar baa loo bixiyey. Diraar, masaajidkii ummadda lagu dhibayey, muslimiinta lagu dhibayey, Masjidu Diraar baa loo bixiyey. Hadda ma jiro, haddii Madiine laga raadiyo ma jiro. Ilaahay baa Qur'aanka ku khashifay, Ilaahay ayaa Qur'aanka ku khashifay masaajidkaa. Ilaahay niyada qofka ayuu og yahay. Ummadda meel lagu qaybqaybinayo oo lagu kala jejebinayo oo guruub guruub looga dhigayo Oo lagu kala xigtaysanayo oo Ilaahay dartii aan ahayn, Ilaahay raalli kama aha. Haddaad beyd Ilaahay soo gashid, waa beyd Ilaahay, beyd Ilaahay oo Ilaahay loogu cibaadaysanayo, Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Laakina arasuula, rasuulku salawaatu ullaahi calayhi, qadaa wuxuu ku qaatay fii Qubaa, meesha Quba la yidhaah oo min dawaaxi lmadiina, magaalada Madiine xaafadaha ka agdhadhow ah, ayaaman maalmo ayuu nebigu ku qaatay, arbacatan afar ah. Sabti kaste Nebi Maxamed intuu noolaa Madiine markuu joogay wuu kalihi jiray oo masaajidkaa Quba ayuu tegi jiray. Laba ragcadood buuna rasuulku kusoo tukan jiray. Nebigana xadiid waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam, qofka isagoo weyse qaba gurigiisa ka soo baxa, isagoo weyse qaba qofka gurigiisa ka soo baxa, wuu weyse qabaa, masaajidka Qubana yimaada, kadib masaajidka Quba markuu yimaado laba ragcadood ku tukada, wuxuu noqonayaa nin cumraystay oo kale ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Madiine markaynu tagno, xujaajteennu ama dadka cumraysanayaa Madiine markay tagaan, acmaasha shanta ah ee Madiine laga qabto waxaa ka mid a in masaajidkaa inta la kallaho ama inta la tago adoo weyse qaba inaad aayar masaajidkaa laba ragcadood ku soo tukatid ood Ilaahay iskaga soo baridid subxaanahu wa tacaala. Waa masjidu Qubaa, Ilaahay baa lagu baryaa, laba ragcadood ayaa la iskaga tukadaa, noocay dooniba ha ahaadaan. Maalin kaste oo sabtiya Nebi Maxamed wuu tegi jiray sala allahu alayh wasalam, wuxuuna ku tilmaamay ninka sidaa yeelee laba ragcadood ku soo tukada nin cumraystay oo kale inuu noqonayo. Waa masjidu Quba, waa masaajidkan hadda aynu marayno. Diinta Islaamka cadaaladeeda waxaa ka mid a xabaalo Yuhuudi leedahay ayaa masaajidka dabadiisa ku yaala. Xabaalihii Yuhuuddu ay lahaayeen eeg lama faqin. Markii masaajidka la dhisay, muslimiintii badnayd, waa caasimadii muslimiinta xilligii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, lama faqin, waxba lama samaynin, dayrun baa lagu xidhay. Gaal buu ahaa iyo Yuhuudi buu ahaa iyo ummad la yasayey weeyaan iyo waxaasi ma jiraan. Cadaalad, laa ikraaha fi ddiin. Qofku dawcan hadduu u islaamo diintaa islaamka ah, maasha Allah, halkaa ayuu cadaaladdiisa ka helayaa. Haddii qofku uu gaal ahaado, saddex khiyaarun bay diintu siisay. Qasab ku islaam meesha ma la ega, xoog ku islaam, dee maydaa xoog ku islaami karaba. Qofku iimaanku waa inqiyaad baa lagaa rabaa, inaad dawcan adigoon lagu qasbaynin, adoo sooman haddii lagu yidhaha xoog wax ku cun, intaad ka dheregto ayaa markaad faraxalato aad odhanaysaa waan soomanahay. Hadda soonkaagi waa sidii, waanad sooman tahay. Markaad ka dheregto xoog ku cun baa lagu leeyahay. Carruurta yaryar ee guryaha joogta ee intay soomayaan aabbayaasha ama hooyooyinku ay cuntada ku qasbayaan, hamoodina inuu soonkii ka jabayo. Markay aabbuhu uu ku qasbo, uu qadeeyo, uu ka dhergo, hooyadu koobka sharaabka u keenayso, wuxuu odhanaya hooye waan soomanaya iga daa. Hadduu isle hooye kuma garaacayso, hooye waan soomanaya iga daa, hadda u qadaynayaa. Egeeg, labadan qof ka qasbayana wuu ka cunaya, kaan qasbayninna wuxuu odhanaya waan soomanay. Wixii khiyaarkaaga soonka wuu kaa burini, wixii aan khiyaarkaaga ahayna soonka kaa burin maayo. Ee qasab qasab iyo xoog xoog iyo soonka kaama burinayo. Sidaa darteed diinta soonkaagiiba xoog kuma jabayo, diintana dee xoog ku geli kari maysid, xoog kagana bixi kari maysid. Haddii lagu garaaco wax gaalnimo ah ku hadal lagu yidhaa oo ay dhacdaba inaad ku hadasho, dee gaaloobi maysid, ilan waa xoog xooge. Meesha xoog xoogna laguma islaamo, xoogna laguma gaaloobo. Waxani waa khiyaar buu Ilaahay ina siiyey si labadan daaroodee naarta iyo jannada qof kastiba uu khiyaarkiisa camalkiisii ugu galo. Kala dooro, labada daaroodba waa la abuuray, labadii dariiqna waa kuwa way isbarbar yaacayaan, adigaa laguu daayay kaa doonta mar ama kaa mar ama kaa mar. Uma kharaj, laakina arasuula, rasuulku salawaatu ullaahi calayhi, qadaa wuxuu ku soo qaatay fii Qubaa, masaajidka Quba oo min dawaaxi lmadiina, magaalada Madiina duleedkeega ah, ayaaman maalmo ayuu ku qaatay, arbacatan afara. Waa masaajidkaa aynu nidhi laba ragcadood ninka ku tukadaa wuxuu ka dhigan yahay nin cumraystay oo kale. Laakiin xujaajteenna qodob yar baa hoos mara, qodobkaasaa wanaagsan inay ku baraarugaan. Xadiidka nebiga waxaa ku qoran man kharaja min beytihi mutatahiran. Adoo weyse qaba inaad ka kacdaa la gurigaaga halka aad degan tahay, hudheelkaaga adoo weyse qaba inaad ka tagta ayaa kuu wanaagsan. Sida wanaagsan adoo weyse qaba ka soo baxa. Laakiin inta badan waxaan arkaa dad iyagoon weyse qabin inta gawaarida loo keenay raacaan, masaajidkii markay tagaan suuliga ku baydhaya oo markaa weysaysanaya.
Xadiidka lafdigiisa u fiirsada, waxa weeye qofku hadduu gurigiisa ka soo baxo, hudheelkaa guri kuu ah ama masaajidkaa guri ku halba kolba halkaad seexanayso ayaa guri ku ah. Adoo weyse qaba haddaad ka soo baxda halkaaga ood masaajidkaa tagtood saa yeesho, nin cumraystay oo kale, qof cumraystay oo kale ayuu Ilaahay kaa dhigayaa. Waana awalu masjidin usisa cala taqwa, waa masaajidkii koobaadee seeskiisa Alla ka baq laga dhigay, Alla ka baq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel lagaga baqo. Banaa wuxuu rasuulku dhisay khilaalahaa maalmihii afarta ahaa ee halkaa uu joogay masjidahu, masaajidkiisii, alladii kaasoo huwa isagu awalu masjidin, masaajidka koobaad ee usisa lagu aasaasay calaa taqwa, Alla ka baq. Uma kharaja minhaa, wuu ka soo baxay rasuulku, raakiban isagoo saaran naaqatahu, hashiisii. Hashii ayuu ka soo fuulay markuu masaajidkaa dhisay ayuu ka soo fuulay hashiisii. Fa waqafa waxaa istaagay saadaatu Yathrib, magaaladii Yathrib waa Madiine ee boqoradeedii ayaa soo baxay iyo dadkii sharafta lahaa. Fii dariiqihaa, jidkii rasuulka ayay yimaadeen. Kullu nin kastaaba yuriidu wuxuu doonayaa an yadfara, inuu ku guulaysto, bisharafi nusuuli rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la degidiisu sharafta ay leedahay inuu ku guulaysto, fii beytihi, gurigiisana uu la soo dego. Wa kaanuu waxay ahaayeen boqorada iyo madaxdu yactariduuna kuwii isku dhiga annaaqata, hasha. Hashay isku dhigayeen inay isku beegaan bay doonayeen. Annaaqata sayidan, boqor iyo waxay isku dhigayeen nin sharaf leh oo ithra sayidin, ku boqora ka dambeeya. Wa yaquuluuna waxay lahaayeen: aqim cindana, nala soo deg bay lahaayeen, yaa rasuul Allah, fi lcadad, tira haddaad doonaysa bal sidaa noo eeg, walcudad, hub iyo wax loo diyaargaroobo hub ah haddaad rabto bal hubka iyaga eeg, walmanaca haddii aad doonaysa reer dagaalyahana oo dagaalkooga la yaqaanana annagu caan baanu ku manaca. Manaca waa dad laga baydho weeyi. Fayaquulu lahum, wuxuu ku lahaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam: dacuuhaa, hashan yar iska daaya, fa inahaa hashan ma'muuratun, waa mid la amray, hashani amar allay ku socotaaye iska daaya. Wa tadallu annaaqatu, hashii waxay ahaatay tamdii mid socota, ilaa gaayatihaa, hadafkeegii ayay ku sii socotay, tatbacuhaa, iyaday raacayaan, alcuyuunu, indhuhu. Qoyska ay sidaa u soo dhaaftaa kamay sii jeedsan karayn hasha, indhaha ayay sidaa ula sii raacayeen. Wa taxufu, waxaa sidaa u hareeraynaysay, bihaa hasha, alquluubu, quluubta. Quluubta ayaa barbar yaacaysay hashan. Fa idaa jaazad, markay gudubto hashaasi, manzilan, guri, waa hashii Nebi Maxamed saarnaa. Fa idaa jaazad, markay gudubto, manzilan, guri, xasina, waxaa murugoonayey, ahluhu, dadka gurigaa iskale ayaa murugoonayey. Wa asaabahum, waxaa ku dhacayey, alya'su, quusasho ayaa ku dhacaysay. Baynamaa yushriqu, halkuu ka dhalaalayay, alamalu, ididiiladu, fii nufuusi man, kuwii nafahooga, yeliihim, ku soo xigay. Hashu cidday ku soo socotaana qalbigooga ayaa farxadisaa uu soo buuxinaysay, way dhalaalayeen. Kuway soo dhaafaana murugo ayaa ka muuqanaysay. Wamaa zaalad, kama zuulin, annaaqatu, hashii kama zuulin, calaa xaalihaa, xaaladeedaa inay ku sugnaato, haadihi ee tan ah. Wannaasu, kiyay dadku, yamduuna, ay socdaan, fii isrihaa, raadkeega ay ku daba socdaan. Wa hum iyagu yatalahafuun, way dhawaaqayeen, shawqan, kalgacayl, limacrifati saciid, ayaan badanaha ay u qabaan garashadiisa, ka ayaanka badan, almaxduud, ee dheefta Ilaahay siiyey ee Nebi Maxamed uu la degi doono. Xataa balaqad, ilaayay hashii soo gaadho, saaxatan, goob bannaan. Saaxad ayay soo gaadhay, meel bannaan, khalaa'an, oo cidlo'a, amaama beyti Abi Ayuub, Abi Ayuub gurigiisa hortiisa ah, Abi Ayuubkii alansaariy, ree Ansaareed. Wa barakad, way fadhiisatay, fiihaa, goobtaa bannaan ayay hashii dhex fadhiisatay. Barta ay hashii Nebi Maxamed saarnaa ayay fadhiisatay. Laakina arasuula, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, lam yanzil canhaa, kama soo degin hashii markay halkaa fadhiisatay. Famaa labisad, mayna joogin, an wasabad, inay booddo hashii oo wandalaqad, ay tagto, tamshi, iyadoo socota. Deg deg bay u kacday, markaasay socodkii bilowday. Warasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, murkhin, wuxuu u raaricinayey, lahaa, hasha ayuu u raaricinayey, zimaamahaa, hoggaankeegii. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xakamaha ayuu hasha u dabcinayey iyo hoggaanka ayuu sidaa ugu dabcinayey. Uma maa labisad, mayna nagaanin hashii, an caadad, inay soo noqoto, adraajahaa, dariiqeegii inay ka soo noqoto, wa barakad, oo haddana ay fadhiisato, fii mabrakihaa, halkii ay fadhiisatay, alawali, ee hore, bartii marka hore ay fadhiisatay Ayay mar labaad haddana fadhiisatay. Waana gurigii Abi Ayuub Alansaari, saxaabigan aynu ka warramayno, meeshii ku beegnayd weeyaan. Barta ayay haddana hashii mar labaad fadhiisatay. Cinda daalika markaa ayay qamarad buuxisay alfarxatu, farxaddii, fu'aada Abi Ayuub Alansaari. Abi Ayuubkii ree Ansaareed qalbigiisa farxad ayaa buuxisay. Wa baadara, wuxuuna u degdegay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ayuu u degdegay, salawaatu ullaahi calayhi, Ilaahay naxariisihiisu ha ku da'aane, yuraxibu, isagoo soo dhoweynaya, bihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa xamala, wuxuu soo qaaday, mataacahu, rasuulka alaabtiisii, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa ayuu soo qaaday. Wa kaannamaa, waxaabad moodaysayba saxaabigani, yaxmilu, inuu xambaarsan yahay, kunuusa dunya, adduunyada oo dhani waxay kansi lahayd inuu degta ku sitay ayaad mooday, kullahaa, gebi ahaan. Wamadaa bihi, rasuulkii wuxuu ula soo dhaqaaqay, ilaa beytihi, xaggaa iyo gurigiisii ayuu la soo tegey. Bal gurigiisa aynu eegno intuu ka kooban yahay, imise qol weeyaan, imise dabaq weey gurigan rasuulka uu ku marti qaadayo sala allahu calayhi wasalam, waa guri nooceeya? Nebi Maxamed cadaaladiisii bay ka mid ahayd. Saxaabada uma kala eexanin, hebel baan la degayaa, hebelna lama degayo ma odhanin. Dhammaan waa la jeclaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Tusaale kaste oo saxaabada aynu aragno wuxuu inoo tilmaamayaa jacaylkii Nebi Maxamed loo qabay sala allahu calayhi wasalam. Waxaana kow ka ah rasuulka kalgacaylka iyo jacaylka iyo wanaagga iyo qiimaha loo qabo Abibakar bay ka muuqataa oo Cumar bay ka muuqataa. Kelmad buu Cumar maalin yidhi, wuxuu idhi: "Ifkay waxaan moodaa," buu yidhi, "Ilahay inuuna dembigayga dhaafaynin kelmaddii Nebi Maxamed aan ku idhi." Waa kelmad Nebi Maxamed ma aha, wuxuu is yidhi uun, waa kelmad adag, kelmad adag. Cumar dee cadaaladun bay ka ahayd, diin jacaylun bay Cumar ka ahayd. Kelmad waxoogaa Cumar uu arkay inay adag tahay ayuu Nebi Maxamed dhegihiisa maqashiiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu odhan jiray: "Waxaan moodaa," buu yidhi, "kelmaddaa markaan xasuusto Nebi Maxamed aan ku idhi, Ilaahay weligay inuuna dembigayga dhaafaynin." Waxayna ahayd maalintii yowm, waxay ahayd maalin sulxu Xudaybiya, sulxii Xudaybiya, meeshii Xudaybiya la odhan jiray. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu Maka imanayey ayay Qureeshi intay ka hor timid ayaa heshiisya lala galay. Heshiisyadaasina rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhinac inay ka ahaayeen baa la moodayey, dhinac ayay ka ahaayeen. Waxaa bunuudda qodobada ugu horreeya waxaa kow ka ahaa, waxay idhahdeen: "Maxamedow, ninka naga soo baxsada waa inaad noo soo celisaa, ninka adiga kaa yimaadana kuu soo celin mayno. Saa horta ku ogow, waa qodobka koobaad eed nagula heshiinayso. Ninka adiga kaa yimaada isagoo muslima, ninka soo gaalooba xaq buu u leeyaho, anagu nala joogi," bay yidhahdeen. "Laakiin ninka soo islaama ee adiga kuu yimaada waa inaad noo soo celisaa. Way dilayaan ama si." Rasuulku sala allahu alay wasalam qodobada iyo heshiiska ayuu la galay gaaladii. Abibakar baa halkan, Cumar baa halkan taagan. Wuxuu le: "Ilaahay rasuulkiisiyo, maanaan anagu xaqii haynin, iyaguna mayna baatil ku sugnayn. See baan diintayada taliidata u siinaa? Ragga aanu iska celinno, aanu nidhaahno war ama waa idina noo soo celiya, annana aanu idiin soo celinno, ama aanu nidhaahno midkeenna midka kale yuuna u soo celinin." Saxaabi Abujandal la odhan jiray oo inta ilayn islaamay oo silsilada lagu xidhay gurguuranayo, silsiladihii jiidanaya, ayaa heshiiskii oo weli qalinkii uu qoyan yahay ayaa halkaa ka soo galo, muslimiintii isku soo dhex tuuray, isagoo islaamay oo doonaya muslimiinta maanta inuu raaco, halkaa ku badbaado, xadhiggaa iyo cadaabkaa iyo waxaa lagu hayo uu ka badbaado. Odayaashii Qureysheed waxay yidhahdeen: "Maxamedow, qodobka koobaad eenu kugu tijaabinaynaa inaad noo fuliso waaba kan, ninkaa hadda waa inaad noo celisaa," bay yidhahdeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ka aqbalay. Ilaahay meesha waxbuu ka wataa. Waxa aad isleedahay ninkanuu lid ku yahay oo waxaa jira qofkan hiil iyo garab u ah ayaa jira oo Ilaahay diintiisa ugu kaalmaynayo. Saxaabigii muxuu sameeyey markii la celiyey? Wuxuu ogaaday Nebi Maxamed hadduu u tagay in la celinayo. Intuu Maka ka soo cararay ayuu buur cidla tegey isagoo seeftiisa iyo warankiisii sita. Ninka kale islaamana halkaa buurtaa unbuu ugu tegayey. Waxay noqdeen guruub adag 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 adag, meel loogu hagaaga aan lahayn. Ka intaa gala safarkaa Qureesheed unbaa intay qabtaan ay gebigiisaba furtaan unbay raggoogana say doonaan ka yeelaan, ay sii daayaan. Nafta ayay iskugu keeneen Qureesh. Madiinana ma joogaan, halkee lagu raadsanay nimankan? Ka intaasay galaan, hadday doonaan caaway ku mirayaanay ku imanayaan. Markaasay Nebi Maxamed Qureesh ay waraaq u soo direen. Eeg, rag adag bay noqdeen. Markaasay yidhaahdeen: "Warni qaraabada tolnimada inoo dhaxaysaan kugu dhaarine, nimankii aad noo soo celinaysay ee meesha dhexe galay."
Niyo wayna dhibeen, raggayagii bay laayeen, hantidayadiibay boobeen, wayna dhibeen. Waa qaraabada inoo dhaxaysaan kugu dhaarinee, nimankaa naga kaxee bay yidhahdeen. Si uu naga dhe naga ogolow, cidda naga timaadoo dhan ha noo soo celinin bay yidhahdeen. Nebigu sala Allahu alayh wasalam sidii ayuu nimankii ugu yeedhay oo iyagoo xor ah oo Nebi Maxamed heshiiskii uuna jebinin ayay Madiine ku tegeen. Markaasaa nin kastoo soo islaama si xorriyadiisa ah ayuu aayar Madiina ugu tegayey. Abi Cumar binu Khadaab kelmaddaa uu lahaa rasuulka uu ku lahaa, miyaanaan annagu xaq ku sugnayn, miyayna iyana baatil ku sugnayn, seenu diintayada u siinaa taliidata? Nebi Maxamed hadalladaa dooda u eg uu ka hor keenay ayuu lahaa. Mar kastoon xasuusto waxaan is idhaahdaa, Ilaahay dembigaaga dhaafi maayo ayaan is idhaahdaa buu yidhi. Waayo dee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hadalla ad adag ayay ku ahaayeen saxaabadu siday u arkayeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Abibakar bay ka muuqataa kalgacaylkii uu u qabay. Maalintii lasoo hijroonayey Nebi Maxamed, markii nebiga uu noqday, Abibakar hantidiisu 40,000 oo diinaar bay ka badnayd. Maalintii lasoo hijroonayeyna wax yar baa soo hadhay. Waa Nebi Maxamed buu la berber taagnaa iyo dacwadiiyo diinta ayuu ku bixinayay hantidiisa. Waayo dee guryihii aakharu ku dabaqyuu dhisanayay, dabaqyo aakhare ku yaalla ayuu dhisanayey. Sidan loo kala sarreeyo adduunka aakhare loo kala sarraynaya xasba alacmaal. Camalkaagu intuu kuu gooyey, inteebuu camalkaagu yahay, ma buul baad kaga jirtaa, ma halkeed, ma dabaq baad ku jirtaa? Waa la kala sarreeyaa. Aakhare aad baa camalka loogu kala duwan yahay oo dee xasba alacmaal ayay dadku u taraqiyayaan. Waxaa jira Abibakar markay hijroonayeen hal qodob oo runtii lama ilaawaana ayaa jira. Abibakar radia allaahu canhu wuxuu ahaa nin dhuuban oo Quraysh ka dhex tilmaaman oo naxariis ku tilmaaman buu ahaa. Naxariis waa jaahiligii. Wuxuu ahaa guriga ay sharaftu ku gebagabooto. Haddii la yidhaha yaa sharaf leh, faruhu gurigiisunbay ku fiiqi jireen. Haddii la yidhaha yaa qiimo leh, nin kaste oo maqlaa Abibakar xaggiisa ayuu sii eegi jiray. Waxaynu dareemi karaynaa maalintii hijrada, habeenkii hijrada ay rasuulka iyo Abibakar hijroonayeen, godkii Qaaru Thawr la odhan jiray markuu Abibakar, rasuulka iyo Abibakar ay gelayeen, Abibakar muxuu yidhi? Nebiga wuu u diiday inuu rasuulku marka hore fuulo. Meeshani waa god, mas baa ku jiri kara, abeesaa ku jiri karta, bahal baa ku jiri kara. Maxaa dhacay? Wuxuu Ilahay rasuulkiisa aan kaa soo eega buu yidhi. Abibakar baa koray, godkiibuu gacanta soo mariyey, wuxuu awdayey wuu awday, rasuulka wuu soo degey. Muxuu yidhi markii dambuu soo degey? Rasuulku in yar buu ka cuslaa, wuxuu ka baqay dhagaxan uu ku korayo. Intuu hoos fadhiistay buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisow, aniga igu fuul, aniga intaad igu joogsato meeshan aniga igu kor. Waa Abibakar, miyuuna qof sharaf le ahayn? Dee nebigiisiibuu sidaa u samaynayaa sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkiisiibuu sidaa u samaynayaa sala Allahu alayhi wasalam. Waa kalgacaylka iyo jacaylka uu u qabay weeyaan. Uma kharaja minha, cafwan, wamaa waxaynu maraynay hashii markay mar labaad fadhiisatay. Cinda daalika markaa ayay khamarad buuxisay alfarxatu farxaddii fu'aada Abi Ayuub, Abi Ayuub qalbigiisa ayay buuxisay. Abi Ayuubkii alansaariyi, ree Ansaareed, qalbigiisii ayay farxadii buuxisay. Wabaadara wuxuuna u soo degdegay ilaa rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yuraxibu bihi, isagoo ku soo dhoweynaya. Wa xamala wuxuu soo qaaday mataacahu, alaabtiisii ayuu bayna yadayhi, rasuulka hortiisa soo qaaday. Wa kaannamaa waxaabad moodaysayba saxaabigani yaxmilu inuu xambaarsan yahay kunuuza dunya, adduunyada kansiyadeedii oo dhan kulaha gebi ahaan. Wamadaa bihi, wuxuu la soo tegey ilaa beytihi, gurigiisa ayuu la soo aaday. Kaana wuxuu ahaa manzilu Abi Ayuub, Abi Ayuub gurigiisa, Abi Ayuub gurigiisu yata'alafu mid ka kooban min dabqatin, dabaq buu ka koobnaa, fowqahaa ay dusha sare ka saaran tahay culiyatan, wax sare, waa in yaroo sare, culiyadu waa in sare. Fa akhlaa wuxuu baneeyey, uu alaabta ka soo qaatuu kala soo degay alculiyata, intii sare ayuu min mataacihi alaabtii kala soo degay, wa mataaca ahlihi, ehelkiisa alaabtoodiina wuu kala soo degay, liyunzila fiiha, si uu u dejiyo rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed si uu qaybta sare u dejiyo. Laakina anabiya, nebigu calayhi salaatu wasalaam, aathara calayha, wuxuu ka doortay addabaqata suflaa, qaybta hoose ayuu ka doortay. Famtathala wuu ku dirmay Abuu Ayuubna liamrihi, rasuulka amarkiisii buu diidi kari waayey. Wa anzalahu, nebiga wuxuu dejiyey.
Xayu axabba, halkuu Nebi Maxamed jeclaaday ayuu dejiyey. Walamaa aqbala leylu, habeenkii markuu soo qaabilay, habeenkii markuu yimid, wa awa rasuulu, rasuulku uu hoyday, sala allahu alayhi wasalam, ilaa firaashihi, firaashkiisii. Sacida Abu Ayuub ayaa fuulay, wa zawjuhu, iyo xaaskiisii ayaa fuushay, ila alculiyati, qaybta sare ayay koreen. Wamaa in aqlaqaa, mayna xidhin, calayhimaa, dushooda, baabaha, albaabkii mayna soo xidhin, xata iltafata, ilaayuu milicsado Abu Ayuub ninka la yidhaah, ilaa zawjatihi, xaaskiisii. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: wayxaki, hoogaagee, maadaa sanacnaa, maxaynu samaynay? Ayakuunu rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma wuxuu noqonayaa asfala, meel inaga hoosaysa, wa naxnu, inanama waxaynu noqonaynaa aclaa minhu, meel ka sarraysa. Qadiyaddaa ma arkaysiin? Nebi Maxamed miyaynu xagga sare ka mari? Runtii waa qadiyad qof iimaan lihi uu dareemayo. Waa qadiyad saxaabadii Nebi Maxamed, qofka Ilaahay u doortay Nebi Maxamed inuu la dego ayaa kelmaddan isweydiinaya. Kelmad innagu aan isweydiinayna ma aha. Afarta imaam, laba imaam oo ka mida, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik, baa meel iskugu yimid maalin. Waxaan xasuustaa magaalada Madiina ayay iskugu yimaadeen, waa Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik. Bal aad u eega. Imaamu Shaafici waxaa lagu yidhi: sheekhaagii Imaamu Maalik adduunyadiibuu faraqa dhaansaday, buu yidhi. Dhinacaad egtaba adduunyaa ka xigtay, baa lagu yidhi. Fardihiisa lamaba tirin kara, baa lagu yidhi. Hablaha bikaarooyinka ah ama gashaantimaha ah ee gaalada laga soo qabsaday uu haysto, inan kaste habeen kaste hadduu hal inana u tago, waxaa lagu yidhi, Imaamu Shaafici baa lagu leeyahay, Maalik baana sheekh ahaa, waxaa lagu yidhi: Imaamu Shaafici, sheekhaagu hadduu habeen kasta inan cusub loo keeno, addoommada dee afar laguma qaydin, intuu doonuu qofku ka dhigan karaa, haddii habeen kasta inan uu leeyahay uu u yimaado, sanadku wuxuu dhammaanay hablihiisa isagoon wada arag. Arka sheekhaagii ka warran, mayna adduunyadii qaadan, baa lagu yidhi. Imaamu Shaafici wuu yaabay, markaasuu is yidhi, Ciraaq buu ka yimid Imaamu Shaafici, wuu yaabay, markaasuu yidhi: war sheekhu adduunyada intaa leegtalo muxuu ku falay? Habeenkii ayuu ku soo degey, sheekhaa marti qaaday. Guriga markay in yar usii jiraan, gurigii Imaamu Maalik markay in yar usii jiraan, ayuu Imaamu Shaafici arkay waxyaabo lama filaana, hanti aad u ballaadhan oo guriga ka muuqata. Imaamu Shaafici wuu ilmeeyey, ilmaa ka daadatay. Wuxuu is yidhi: sheekhaagii malaha armay adduunyadani fitnaysaa, armay qaadata. Imaamu Maalik baa si lama filaana ayuu isha ugu dhuftay Imaamu Shaafici oo ilmaynaya. Markaasuu ku yidhi: Shaafici, ma waxaad mooday, buu yidhi, inay adduunyadu i qaadatay? Adduunyadu gacmahaygay ku jirtaa, buu yidhi, diintuna qalbigay iigu jirtaa, buu yidhi. Habeenkii bay israaceen oo gurigii ayay tegeen. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: waxaan arkay, buu yidhi, habeenkii adduunyadaasi inayna innaba inayna sheekha ama Imaamu Maalik inayna waxba ka bedelin ayaan arkay, buu yidhi. Imaamu Shaafici habeenkii wuu iska jiifay, wuu toosi waayey, sunatuleyl ma tukan, waxba ma tukanin. Salaaddii subax ayuu u kacay. Tu yaroo waxa meesha joogta uu Imaamu Maalik dhalay uu ku yidhi: sheekhii weynaaye Shaafici baa inoo yimid, oo u fiirsanaysa sheekha dhaqankiisa. Cuntaa loo keenay, cuntadii wuu iska cunay Imaamu Shaafici, si fiican buu u cunay, si fiican buu u cunay cuntadii. Saddex qodob oo saddexdaba ay la yaabto tii yarayd ayay Imaamu Shaafici ku aragtay. Aabbaheed bay la hadashay. Aabba, bay ku tidhi, waa sidee? Sawdigii lahaa waa sheekh maasha Allah caalima ah, xalay ma isagaa sunatuleyl u kacay? Cuntadii aan siiyey sawkii cunay? Ila qofku muminka inuu cuntada yaraystay ahayd, inuu may caloosha inuu wax yar cunay ahayd. Saddex su'aaloodoo kala daran bay weydiisay. Bal kaale aabba, buu yidhi, anigu waxaan ogahay, buu yidhi, sheekh caalime inuu yahay, isagaana cilmigeyga kuu sheegaya, balan u yeedhe. Imaamu Shaafici buu yidhi, xalay maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: mas'ale fikhiya ayaan taxliilinayey intanan jiifay. Dee qofku wuxuu moodayaa inuu jiifo uun. Mas'alaan taxliilinayey. Sunatuleylku waa sunne. Inaad fikiga ummadda aad xukunka u bayaamiso ood mas'ale xukun oo sharciya aad u caddaysaa waa waajib inaad heshaa. Kolkaa dee sunnihiiyo waajibka imisa kee Ilaahay loogu dhawaadaa? Waajib kaasaa ka horeeya. Xaggan cuntadana waxaan ogaaday, buu yidhi, nin caalima, imaam idiloo caalimo, Imaamu Maalik oo sheekhayga iyo gurigiisa inaan wax ka cunayo. Cuntada kale waad ka sheekaysaa, ma xalaalba ma xaaraanba, waad iska ilaalinaysaa. Cunto yaroo macaanoo xalaal ah inay tahay ayaanu arkay, buu yidhi, cunto xalaal ah inay tahay. Su'aalihii si fiican buu uga wada jawaabay. Markuu uga wada jawaabay ayuu waagu markuu beryey buu is yidhi tag. Imaamu Maalik wuxuu ku yidhi dhammaan wuxuu faras hayey iyo wuxuu hanti lahaay o dhan Imaamu Shaafici bay hadiyad u tahay, buu yidhi. Hadiyad Imaamu Shaafici waa in wax ka badan wey, intaasoo guri oo welibana hadda suuqyadeenna ku yaalla wax ka qaalisan weeyaan. Waa hadiya laka buu yidhi, adaan hadiyad kaaga dhigay Ilaahay dartii. Imaamu Shaafici wuxuu u soo gaadhay, qisadan ka leeyahay waa halkan, wuxuu u soo gaadhay Imaamu Maaligow buu yidhi, hadiyaddaa waan kaa aqbalay, laakiin waxaan jecelahay hal faras ood fuusho ood cadceedda iyo bacadka iyo dee magaaladii way kala fog tahay, hal faras oo dantaada kusoo qabsata inaad la hadho, hal faras. Muxuu ugu jawaabay? Bal walaalayaal jawaabtaa eega, jawaab qof iimaan lihi uu wax ku qaato weeyaan, wallahi alcadiim. Imaamu Maalik wuxuu ugu jawaabay, magaalo Nebi Maxamed ku aasan yahay sala allahu calayhi wasalam waan ka xishoonaya inaan faras ku dul fuulo. Nebi Maxamed magaalo uu ku aasan yahay inaan faras ku dul fuulo waan ka xishoonayaa ayuu yidhi. Waxaynu dareemaynaa aad bal hadda u eg saxaabigan Abi Ayuubna wuxuu leeyahay Nebi Maxamed inaan ka sarreeyo waan ka xishoonayaa buu leeyahay. Halkuu taagan yahay wey. Waa kalgacaylka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay saxaabadiisii iyo a'immadeennii waaweyneyd kalgacaylka ay Nebi Maxamed u qabeen ayuu kaasi ahaa. Kaasi waa mar kaste haddaan saxaabada sidaa u eegno, midiba mid uu ka yaab badan yahay ama uu ka daran yahay ama uu ka amakaag badan yahay ayaan kala kulmaynaa, oo kalgacaylkii Nebi Maxamed saxaabadiisi iyo ummaddiisu ay u qabeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu inagu arsaaqo xubbiga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaynu ka baryaynaa ubadkeenna inuu ku arsaaqo xubbiga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ku arsaaqo jacaylka Nebi Maxamed ummaddeenna oo dhan Ilaahay inuu inagu arsaaqo, lianna almar'u maca man axabba. Nebi Maxamed maciisa ayuu ahaanayaa qofka si rasmiya u jeceli. Insha allahu tacaala xalqadeennii 21aad halkaa ayay inoogu joogaysaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.